Waa tahay, daawadayaasha ku xidhan Barbaarta Media, waxaa inala fadhiyaa fanaanka weyn ee Alfanaan Liil Baliil, oo dabcan dad badan ay sugayaan showgiisa iyo waktiga uu qabsoomi doono. Dhowaan ayay ahayd markaynu kusoo dhaweyn magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde Airport, oo markaasi soo dhaweyn ballaaran halkaa ugu sameyna. Sidoo kale fanaaniin kalena ay soo dhaweeyeen. Dhawaanna wuxuu qaban doonaa showgii aad wada sugayseen ee Alfanaan Liil Baliil. Liil Baliil, soo dhawo mar kale.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhaweyntiina runtii aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, waa ku farxay. Weliba reer Muqdisho dhan waxaa idin leeyahay.
Aad iyo aad.
Meeqa horta, meeqa, 3 days maan dartaan joogna mas 2 days?
Waa Khamiis ilaa iyo hadda la joogo, adiga waa ilaa 4 days.
4 days. The best 4 days of my life waay.
Five kale
Weligii 4 maalin oo afartaas maalin iiga farxad badan maysa soo marin.
Ka waran Afartaas maalin sanadihii aad ku nooled Kenya, haye?
Wax lagama sheegi karo.
Afartaas maalin ma dhihi karnaa waxay u qalantaa 40 sano iyo 400 oo maalin oo kale?
Maya, 40 sano ma dheheno.
Haye.
40 sano horta way badan tahay, baasha waa cusbada laga reebaa fiican.
Saas fiican.
Laakiin Afartaas maalin waxay ahayd 4 maalin oo aad farxad gelisay oo agteeda qiimo weyn kale, xasuusna weligeed igu noqon doonto, insha Allahu tacaala.
Marka 400 oo maalin ay ka qiimo badan tahay. Aad u weyn. Waayahay, Alfanaan Liil Baliil, dabcan dad badan waxay sugayaan habeenkaasi iyo sidoo kale meesha damaashaadka ka dhici doona. Bal dadweynahayna daawanaya waxay naga sugayaan oo showga dad badan ayaa u dhararaya. Qaarkood ayaa ticket ka soo jartay gobolada, qaarkood waxay ka yimaadeen wadamada ay nagu dhow dhow sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti, qaar baa ka imaaday. Haddaba waxaa lagaa doonayaa, Liil Baliil, inaad shaaca ka qaadid waqtiga rasmiga ah ee showgaasi uu qabsoomayo.
Horta waa mahadsantihiin. Waqtiga saxda horta oo showga dhacayo waxa waaye bishan isla hadda aan ku jirno, taarikh 14, taarikh 14.
Aada iyo aad.
Meesha oo ka dhacayana waxa waaye Royal Plaza, soo maaha? Royal Plaza.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ex City City Plaza, ex City Plaza, Royal Plaza, ex City Plaza, meesha ayuu showga ka dhacayo.
City Plus. Dabcan dad badan way wada garanayaan. Waa hool loogu bartay dhinaca iyo qabsamida iyo in lagu qabto xafladaha waaweyn sida showyada iyo munaasabadaha kale halkaa lagu qabto. Dadka dabcan ka dhumi maayaan.
Ma baa laga dhumi karo sababto waxaan ugu dooraba waxa waaye Waxaan ugu dooraba waxa waaye inaysan ka dhumin, ku kaaftoomaan.
Degmada Ganacsiga ku yaala. Waa hool weyn oo baaxad weyn.
Haddee bahasha waa isnaqaanaa, moogtahay? Snapchat, Snapchat, Instagram, meeshay ka shidan tahay.
Halkay ka shidan tahay camal, sidii la Snapchat camal. Si fiican.
Waa lagaa diyaariya, waxbaa ka baqan.
Habeenkaas oo kale Snapchat kii markaasi ku doonay, Instagramkiisii, kii Facebook kala kacsanayo, kii markaasi maxaa la sheeg, wax walba halkaa soo kusoo gashanay dhinaca marka la fiiriyo mobilkiisa.
And by the way, mid kala hilmaamay.
Haye.
Maxaa dhahay? Heestii maxay ahayd? Jooga dheer iyo jamaalka dhalinteena ka wada siman.
Aad iyo aad.
Saxaabiya waana la daawanaa.
Si fiican.
Fanaaniin badan oo waxaa kasoo tegay wadamo kale ah.
Haye.
Aan tusno wiilasheenna, gabdhaheenna, kulligeena ogaa waxaan nahay brown skin.
Si fiican.
Ya, aan tusno
Haye.
Muqdisho way xataa iyo dadka ku nool iyo quruxdeeda, maasha Allah.
Aad iyo aad. Habeenkaas dabcan waxaan filayaa, Liil Baliilow, in magaalka kulan isku soo wada bixi doonaan.
Internetka cadday noqon doono.
Waxaa laga arki doonaa dabcan YouTube-yada oo dabcan halkaasi iyo baraha bulshada qaabka habeenkaas uu u kala kici doono showga, oo dabcan uu u noqon doono mid markaasi saameyn ku yeesha Muqdisho, aadna markaasi dad badanna hadda ay u dhararayaan daabashada iyo kasoo qaybgalka showgaasi.
Insha Allahu tacaala.
Haye. Liil Bale, dabcan heesahaaga adiga maalin kasta heesaa soo saartaa horta, inkastoo aadan soo bandhig waa naga qarsataa. Heesaha aan ku arkay mobeelkaaga waa weli.
Okay, so wali maahan.
Ha.
Ballantana waa meeshaas. Surprise badana u hay, okay.
Si fiican.
Dhalinta Soomaaliyeed, shacabkayga kulli surprise badana u haya. Horta haddaan runta kuu sheego, Neecawda waddankeena horta waa maasha Allah waaye.
Si fiican. Jawiga aad u macaan yahay.
Cuntada dhadhankeeda dhag waaye.
Heer sare.
Gabdhaheena xalwo waaye.
Aad iyo aad.
Wiilasheena joog dheerayaal waaye.
Buskud waa maadhada wiilashan.
Buskud maaha.
Gabdhaha xalwo waa dhan.
Wiilasha, gabdhaha buskud iyo xalwo isku ay sugayaan.
Aye, saas miya?
Wiilasheena adeeg waa joog dheerayaal waaye, sugdhagaas la aaday. Marka inta dhimanna Markhaatida waxay noqon doontaa meesha. Ani horta surprise badan waa u haaya, wax cusub waa u haaya, waxaa Muqdisho ugu talagalay, waxaa gabdhaheena ugu talagalay, hablaheena, maasha Allah, kulli waa la hayaa.
Si fiican. Heestii Muqdisho maxay?
Inta ma ka May, inta ma ka sheegayno.
Haye.
Surprise-ka xagga waa.
Aad iyo aad.
Hadda xagga ka maqnaatid.
Horta hees Xamar iyo Ledana waa qaaday. Hal mar waxyar maqac nagu sii si dadka maarata xogo ee habeenkaas markaas halkaa ugu soo xadiraan iyadoo
Ha, qasab waa. Aniga waxaan taaganahay surprise waaye.
Surprise.
Surprise lagama hor dhaco.
Si fiican.
Ha.
Dadka waxaa rabtaa inaad kadis ugu dhigtid habeenkaas.
Kadis ma ahane, saan in la wada dhaho saasaa noo badan, insha Allah.
Already lagu wada hado isha. Isha lagu wada hayo.
Insha Allah. Insha Allah.
Shaadha iyo habeenkaasi.
Insha Allah.
Dabcan waxyaabaha surprise-ka waxaa ka mid ah qaab oo dhacanada marka qaarada kugu sheegay xitaa in Liil Baliil iyo sidoo kale Kin Arash halkaas raab waaliya labada isku tuturan.
Ayaga keliya maaha, King Label iyo King Rush maahan.
Mid kalena waa jirtaa, mid gooni waa mid waxaa jirto.
May, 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 may. Brother, Surprise waaye.
Haye. Haye.
Surprise waaye. Ana ugu talagalay dhalinyarada oo dhalinyarta meesha horta waxaa ogaa dadka meesha u imaanaya 95% dhalinyaro waaye.
Fiican.
Dhalinyarta ugu talagalay. Surprise-kaasna maaha wax aniga keliya aan la imaaday oo aan qaadayo. Waxaa ka mid ah fanaaniinta Muqdisho wax aan wada sameynay, laakiin surprise waa inaan ka hor dhacno, ma fiicno.
Surprise waa la qarina xogo.
Ma wax qaris wax loo xataa ma jirto, anaa ila soo hor istaagaya.
Surprise ku noqonaysaa wax hal mar ee la yaabaan oo kadis ah oo dhaa wow, unbelievable.
Waa lasoo tirtiray, waa lasoo naashnaash.
Naashnaash badanaa socdo. Dabcan waa la isdiyaarinayaa. Liil Baliil habeen kasta kaala araga xaluu laqlaqoya, dhuntu furoya.
Bajiyo.
Sanjabiil, bajiyo, abo abo, bajiyo maxaa dishay? Galab kastana bajiyo oo cunaa ninka.
Brother, meeqa sanaa ka maqnaa magaaladani?
Horta niyo kayima ku cuni jirta bajiyaha?
Maya, ani bajiye aa cuno Waxaa iigu dambeysay.
Maxaa bajiyo dishay? Hadda laakiin maalmahan galab kasta bajiyaha daina ka dhigatay.
Maya, horta meri Baasha qodqodooyeysa.
Haye.
Bajiye horta waqti hore ay igu dambeysay.
Si fiican.
Runtiina waa jeclahay. Hableena sameeya gacantooda.
Gacantooda barakeysan.
Gacmahooda Ilaahay u badiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay maka gooyo. Marka bajiyana waqti hore ay igu dambeysay, waxayna kamid tahay waxyaabaha dhandhanaanka oo ama macmacaanka oo aan dadka kale adduunka kale uga duwannahay ama aan uga samays fiicannahay ama uga macaannahay.
Aad iyo aad.
Marka bajiye ma diidi kara horta. Waa cunaa, laakiin sidoo sheegay saas dhan ma ahan, adi wax yidhis adi.
Wax yaroo keliya ayaad ka cuntaa.
Ah, qasab waay intaasoo ku ekaato.
Lilbal, laakiin waxaa kusoo aaday Muqdisho iyadoo Maars oo kuleel ah. Waxaa umalaya laakiin waxaasaa ka badan.
Qabow badan oo keeda haysta.
Macnaha qabowgii Kenya kusoo dhacay halkan waa isku kuleynaysa.
Maya, Qabow badan oo keedaa jirkay ku jira.
Si fiican.
Kiskisnimo la kiskis.
Jaakada ka wataa adiga laad waxaa umalaysaa inaad taagantahay Kenya inaad joogtid oo kale.
Maya, laakiin haddeertan waxa waaye waqtiga ku jirna habeen waaye.
Si fiican.
Jaakadana hadde.
Mukeefaa kugu socdo qabowga aad iyo aad.
Jaakada dhalinyarada isfahmayna sababta u wato.
Si fiican.
Ha, waa isfahmaynaa.
Way yaqaana Dabcan.
Ya.
Waayahay.
Isfahmay.
Dabcan Lil Balil showgiisa waxaa markaasi idinku wargelinayaa in showgu uu dhici doono sida uu inoo sheegay 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee March amaba Marso. Wuxuu ka dhacayaa Royal Palace amaba Ex City Palace ee degmada Cabdilcasiis ku yaal. Haddaba lacagta waa dabcan waa qiimo markaasi $10 ah. Waayahay.
Muqdisho waa Xamar.
Aad iyo aad.
Xamarna dee Waa Xamar maahan, Muqdisho waa Xamar.
Xamarna waa Banaadir miha? Haye.
Xamarna waa deegaan boqortooyo.
Aad iyo aad. Marka habeenkaas reer boqortooyo dhan waa imaan doonaan. Fanaaniin badan ayaa halkaa kasoo qaybgeli doona. Waxaa markaasi xidigaha Muqdisho ayaa halkaas imaan doona, qaarkoodna dibadda ay ka imaanayaan, qaarkoodna dalkay joogaan. Waayo dabcan waa la wada sugi doonaa fanaaniintaasi oo habeenkana surprise halkaas ka dhigi doonaan iyo wacdara la yaab leh.
Insha Allah.
Waa habeenka Liil Baliil, habeenkii raabka, habeenkii Muqdisho. Waa inuu habeenkaasi Liil Baliil kala kiciyaan kuleeyahay habeenkaas.
Saas waa brother, insha Allah tacaala.
Waayo, okay, bro.
Insha Allah.